Waa Maxamed Muruq oo ina leh Muruq waa Gibiley, Gibileyna waa Muruq. Waa nin qarankani duulimaad ku ah, nin qabiil duulimaad ku ah iyo nin qoys duulimaad ku ah. Saddexdaa markii aan ugu tegey, intii aan maaragtay u godoboobi lahayn, intii aan noqon lahayn dad salfish oo iska raacay maaragtay dad cadow ah, fikradda ku jirta Cabdiraxmaan Ciro ama kuwa la taliya, run ahaantii kii aanu hiilinayno abtiga u ahayno waxaanu leenahay waanu ku hiilin doonaa, aduu doqonka iska haw.
Maxamed Maxamuud Cali Sidci oo ku magac dheer Maxamed Muruq ayaa maanta maruu la hadlay warfidiyeenka waxa uu sheegay in uu si rasmiya uga baxay xisbigii mucaaridka ee Wadani oo uu ka mid ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana uu sababeeyey sababaha uga baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waa kani isagoo ka hadlaya Maxamed Maxamuud Cali Sidci Maxamed Muruq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Maxamed Muruq oo ina leh Muruq waa Gibiley, Gibileyna waa Muruq. Maalmahan oo dhanba waxaa laygu tuhmayey inaan ku jiro xisbiga Wadani, laakiinse waxaan ugu tegey run ahaantii saddex cadho. Saddexda cadho oo ummaddan laga ilaaliyo. Saddexdaa cadho waa maxay? Waa nin qarankani duulimaad ku ah, nin qabiil duulimaad ku ah iyo nin qoys duulimaad ku ah. Saddexdaa markii aan ugu tegey isag walto calool xumo xisbiga Wadani, waxaan arkay inaanay danteyda ku jirin, inaanay danta qarankana ku jirin, inaan danta nin kastoo reer Somaliland iyo xisbiga Wadani ku jirin. Taasaan kusoo taabtay, waayo waxaan arkay muddo dhoweyd meel alla meel loo socdo iyo meel alla meel xisbigaas u socdo horta run ahaantii ma laha vision iyo mission uu leeyahayna run ahaantii kuma arkaysid, aragtidaada siyaasigaana kama dhex arki kartid. Sidaa darteed intii aan maaragtay u godoboobi lahayn, intii aan noqon lahayn dad salfish oo iska raacay maaragtay dad cadow ah, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu ku soo noqonno xisbiga iyaga Kulmiye ee kala dambaynta leh ee sharafta leh. Intaanu naga maqlayna waxaanu leenahay astaafurullah, annaga aynu odhanayna magacaabistii dowladda. Fikradda ku jirta Cabdiraxmaan Ciro ama kuwa la taliya, run ahaantii dowladda soo socotaa siday noqonayso, markii Maxamed ahaan aan cabiray waxay noqotay wasiirka arrimaha, wasiirka diintii awqaafta waa Coldoon Liibaan Cadaalo, wasiirka arrimaha gudaha Baabullaahi, wasiirka warfaafinta Ugbaad Aragsan, wasaaradda deegaanka sidoo kale jananka ciidanka qaranka oo fureen. Dowladda soo socotaa waa fikirkaagaasi. Waxaan ka arkay magacaabista iyo warqadaha kaa soo baxaya in ay yihiin hayb keliya. Sidaa darteed waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waxba kaama soo socdaan qoomamayn la'aan. Kii aanu hiilinayno abtiga u ahayno waxaanu leenahay waanu ku hiilin doonaa, aduu doqonka iska haw.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.